Dusha sare qolofkiisu waa qof weyn, haddana habdhaqankiisa iyo caqligiisa waxaad mooddaa ilmo ciyaaloo sabiya. Marka uu hadlayo uma hadlo qaab aqooni ku dheehan tahay oo xaqiiqa ku salaysan. Waa daacad iyo wanaag matalaad joogto ah oo uu ku kabayo jilitaan fara badan sida filimada Hindiga oo kale. Sidoo kale runta iyo beenta farqi weyn ayaa u dhexeeya. Beentu waxay u baahan tahay dadaal fara badan iyo juhdi fara badan iyo buunbuunin fara badan oo aad ku lifaaqayso si cagaheeda ay ugu socoto. Balse runtu uma baahna in la garab galo, laakiinse waxay u baahantaho keliya in la sheego, ama ha lagu aamino ama yaan lagu aaminin. Dhanka kale, marka waxaanad ahayn lagugu sheego, ma aha inaad cay cuskato, laakiinse jawaabta ku hor taalla waxa weeyaan: ma ihi waxaas, mana noqon karana, caddaynteeda keen, sidee u noqon karaa iyo wixii la mid ah. Haddiise aad cay cuskato, taa micnaheedu waxay tahay in waxa lagugu sheegayo aad tahay oo weliba aad qiiqa isku qarinayso. Waxaan uga socdaa, CK waxa uu yidhi Somaliland ma necbi mana cusuriyadeeyana, isagoo weliba aflagaado isugu kaayo daray aniga iyo abwaan dhowaan aan ku waraystay khadka taleefanka oo xaruntiisu tahay magaalada Burco. Weliba waxa uu nagu sheegay dhaadhaan waa sagagar iyo wixii la mida. Hadda weliba waxa aanu ku sheegnay ama abwaankaas oo fasilay hees, wuxuu heesuu ku sheegay micneeyey oo khaladaad ka soo dhex saaray, xitaa kamuu hadlin, muu odhan sidaad u fahanteen maaha. Xalkaa wixii kaaga soo baxaya adiga ayaa ii dhaafi doonee. Laakiinse bal CK, bal sida uu jecel yahay haddii aynu u yeellaba, ile fannaan maahee, haddaynu fannaaniintaba ku dhex darnaba oo waxa uu ku sheegay heeso mid ka mid a aynu soo qaadannaba, bal aynu mid kala barbar dhigne. Caynte waa mid ka mida fannaaniinta Soomaaliyeed. Waxa uu isdul taagay guud ahaan shanta Soomaaliyeed, isagoo soo qaatay Hargeysa, Muqdisho, Jabuuti, Jigjiga, Gaarisa. Waxaanuu yidhi: waxaan saami ku yeelan Hargeysa oo samirkeeda midigta laga siiyo, Jabuuti oo sidaa fiican abidkeed u siraadan, Gaarisa oo sumaddeeda calankeeda la saaro, Jigjiga oo sabar khayr leh rabbigeed u siyaadsho, Muqdisho oo nabad suuban saldhigeed ahaata. Caynte waxa uu mid walba ku ammaanay sida iyadu ay jeceshahay ee weliba ay sula quman tahay, midna kumuu xadgudbin. Xalka ninkan fannaanka sheeganaya ee CK lagu magacaabana uu Somaliland barbar dhigay Jubbaland iyo Puntland oo weliba ka mid ah gobollo ka mid ah Soomaaliya. Waxaanuu yidhi CK: "Original, let me take you Somaliland, ila soo mar Jubbaland, ku naso Puntland." Su'aal baan ku weydiinayaa: Somaliland markaad soo qaadanayso, soo mar aad soo qaadatay ma aha Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Gaarisa iyo Jigjiga? Adiga ayaa jawaabtaa kaa sugayaa. Haddaanse kaba gudbaba, sida aynu wada ognahay, dhowaan waxaa baraha bulshada qabsaday fannaanka lagu magacaabo Cabdikariin Jago, fannaankaas oo sheegay inuu diiday calanka Soomaaliya in dushiisa la saaro xilli uu ku sugnaa xaflad ka dhacaysa waddanka Qatar. Fannaankan oo bulshada Soomaaliyeed ay siyaabo kala gedisan uga falceliyeen calanka Soomaaliya ee uu diiday in dushiisa la saaro. Haddaba CK muxuu ka yidhi fannaankan Cabdikariin Jago? Miyuu ku ixtiraamay aragtidiisa fannaanka Cabdikariin Jago, mise waa uu ka soo horjegaystay? Inkastoo muuqaal fara badan uu ka diyaariyey oo fannaanka ku saabsan, bal 1 daqiiqo 20 sekan oo ka mid ah muuqaalka aan idin dhegaysiiyo. Waxaani ma reaction baa mise waa xadgudub mise weeweera toos ah? Ila daawo.
Ka dhawaajisay inaadan Muqdisho dadka taageera halkaa un ay kaa taageerayaan aadan u tegi doonin, maxaad ku diiday?
Oo kaalay, Cabdikariinow. Anigu waxaan moodayay inaad quuro un ku eg tahee. Dhuusaduna meel la socotaa.
Waa runtaa.
Haddaba sidanaa maqasheen, ma reaction baa mise waxa uu ku xadgudbay shakhsiyadda fannaankan Cabdikariin Jago, ninkan lagu magacaabaa CK? Weliba CK kumuu koobnaan oo aragtidiisoo keliya kamuu dhiiban hadallada uu yidhi Cabdikariin Jege oo ah calanka Soomaaliya in dushayda la saaro ma ogeli, laakiinse waxa uu galay oo weliba uu soo qaatay neefta bini'aadamka xagga dambe ka timaadda, isagoo weliba cay uga dhigayo. Aan midina xasuusiyo, waxa keliya ee ay waajib tahay in isku mid laga noqdo oo weliba aan lagu kala qaybsamin waxa weeyaan waa diinta Islaamka ah iyo Qur-aanka Kariimka oo keliya, laakiinse wixii kaloo dhan waa lagu kala aragti duwanaan karaa, waajibna maaha. CK intaasoo keliya maahee, xitaa waxa uu ku gafay ciidanka booliska Somaliland. Waa markaas uu aragtidiisa ka dhiibanayay Cabdikariin Jege. Nin la fadhiya oo muuqaalka la daadihinaya ayaa waxa uu yidhi ninkanaynu ka warramaynaa xitaa waxa uu ka mid yahay ciidanka booliska Somaliland, isagoo weliba ciidankii ku jeesteesaya ayaa waxa uu yidhi CK sidan.
Adi doqonaa tahay.
Hey.
Ninka askarta mid kasta wuxuu u moodaa miya kuwa xidigaa ku taxnaayeen?
May.
Digsiyada kuwa kariya xitaa ciidanka dhex jooga askaraa laamogido.
May.
Alloora waxaa waaye kuwa digsiyada karin jira waa no dhadhamiskiisa kan waxaa waaye adoo saddex waqti cunay.
CK lama yaabayo, caqligiisa ayuu hadlay. Ciidankana waxba kama yaqaano. Ciidankoo dhan waxa uu yaqaanaa kuwa habeen iyo maalin qoriga sita ee difaaca ku jira, laakiinse ma yaqaano inay ciidanku dhowr nooc u qaybsamaan oo weliba ay isqaybiyaan: qaar cuntada kariyaan, qaar qaybta istoorka hayaan, qaar magaalooyinka wax uga soo iibiyaan, qaar waraaqaha iyo araajida ay kala qoraan, qaar ay habeenkii difaaca galaan, qaar dembiyada iyo weliba wixii dacwada ay u qaabilsan yihiin. Laakiinse waxaan uu cayda uga dhigayo Cabdikariin Jago cayba uma noqonaysa yeelkeede, idinka ayaan inii dhaafayaa. Sidoo kale muuqaaluu kaga hadlayey dhowaan hadal BK ka soo yeedhay oo ahaa Soomaalida kale oo $1 isiisaa iga badanee Muqdisho ha iska hadho. Muuqaalkaas ayuu CK si qoto dheer uga hadlay, laakiinse anigu muuqaalkaas iyo waxa uu kaga hadlayaba faragelin maayo, anigoo ixtiraam badan iyo xishmo badan u hayaa goobta reer Muqdisho, maadaama dhibaato iyo tacadiyo lagu hayo iyo qaraxyaba. Laakiinse hal yar oo ii daran ayaa jire. Muuqaalkaa uu soo geliyey ee uu kaga hadlayay BK waxaa jira linkiga xagga hoose qoraal uu soo dhigay. Waa qoraalka halkaa iniiga muuqda ee aan ka soo qaaday screenshotka. Qoraalkaas sidaa idinkaba inii muuqataa waxa uu yidhi CK: "Fideogan si degan oo xushmad leh ayaan uga hadalnay haddaanu nahay Team CK." Isagoo haddana la hadlaya taageerayaashiisa ayaa waxa ku leeyahay: qofkaad aragtaan isagoo soo qoraya comment xun, reply gareeya, waxaanad ku dhahdaan "Jaahil yahow, cuqdada iska saar." Hadalkiisii isagoo sii wata CK ayaa weliba waxa uu sii raaciyey: qof kastoo Soomaaliya xushmad ayaan u haynaa, Somaliland, Jubbaland, Puntland iyo wax kastoo laalaana kulli xushmad ayaan u hayaa, waana ii siman yihiin. Always positive mind. U fiirsa hadalka itaalka isagu wuxuu isleeyahay waxagaaji oo weliba faan iyo faataag u garaac, laakiinse dhiidhi ayuu dhex fadhiistay. Muu odhan Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo NFD iyo Soomaali Galbeed way ii siman yihiin, laakiinse waxa uu ku leeyahay qof kasta oo Soomaaliya xushmad ayaan u hayaa, sida Somaliland iyo Jubbaland iyo Puntland, wax kastoo laan laan ah kulli waa wada xushmad, calaashaan way ii siman yihiin buu leeyahay. Hadalkaasi ma sax baa mise waa khalad? Idinka ayaan idin dhaafayaa oo weliba faaqidaye. Laakiinse arrin kale oon aada ula yaabay oo maskaxdayda geli weyday ayaan maqlay oo habeen dhoweyd uu ka hadlayay, arrintaasoo khusaysa faamiliga isaga u reer abtiga ah.
Dadku ma yaqaanaan, waxa u yaqaanaan inuu yahay CK oo keliya oo ku dhashay Muqdisho, xaafad hebla. Laakiinse marka laga tago qabiilka sharafta badan leh ee gobtaa uu ka soo jeedo oo aan xurmo badan u hayo, reer abtigiis dadku ma yaqaanaan, laakiinse caawa muuqaalkan ayaad kaga ogaanaysaa. Intaana se muuqaalkaa gudagelin, waxaan doonayaa arrin kale inaan commenti ka bixiyo. Waxa uu aada u maagay oo weliba yidhi waxa weeye sagagar iyo weliba hadallo kaloo cay ah ku tilmaamay abwaankaas faaqidayey heestaas uu soo qaaday ee uu Somaliland iyo Puntland isbarbar dhigayay CK. Laakiinse dadku ma fahansanaa, intaasoo keliya inuu ku haystay moodayaane. CK dhan kale ayuu ka gubanayaa. Abwaankan lagu magacaabo Maxamed Kaahin waxa uu diyaariyey muuqaallo aada u fara badan oo ka diyaariyey yuutubaro, isagoo qiimeyn ku sameeyey guud ahaan yuutubarada. Qof waliba waxa uu yahay ayuu ku sheegay. Kaba soo gudubba, maanse dhowaan uu tiriyey ayaa waxay ahayd, waxa uu tiriyey ninka lagu magacaabo Idris Lacabdi iyo CK, isagoo sheegay mid waliba waxa uu yahay. Waa si waxa CK uu gubtay. Ninka CK na yidhaahdana dadku ma yaqaanaane, ifka waxa uu necab yahay Idrisle, waxa uu kasii necab yahay qofka Idris la ammaana ee isagana wax ka sheega. Salaamaad kulli caafaad. Weliba intaanan muuqaal ka yar inii kala bixin iyo maansada uu ka gubanayaba, bal u fiirso heesaha uu qaadaya CK dhammaantoodba. Wallaahi been kuu sheegi maayee, laba jirka ka soo jeeda Boorama ama Hargeysa ama Burco ama Ceergaab ama Laascanood, heesaha uu qaadayo xitaa wallaahi kuma hadaaqaan yahu. Ninkan abwaanka ah ee magaalada Burco ka soo jeeda ee lagu magacaabo Abwaan Maxamed Kaahin, da'diisa markaan qiyaasay waa ilaa 17 jir ilaa 18 jirba. CK idinka warrami maayo da'diisu intay tahay iyo heesaha uu isagu samaystay ku heesaba. Qaar buu yidhaahdaa barida bacbac ka sii, garan maayo maisku dhuusa ayuu jeedaa, Allaahu aclam. Bal maasadana nii kala baxo, ila daawada oo ila dhegaysta.
Dhulku waa ku noocoo dheef iyo naf kala roon, dhagax weeye qaarkii, dhulo ciidda weeyaan, dhulo waa mid saxaro ah lagu dhimanayaoo dhaqan iyo naf laga waa. Dhanka kale haddaan dayo, dhaal xareedi jiiftiyo dudur laga dhargaayiyo badda dhumucda weyn iyo baadiyaha dhanqalankuba dhul Ilaahay weeyaan, dheef iyo naf kala roon. Wax kastoo dhulkeenniyo ciiddeenna dhoobani waa taa dhulkeennoo dheef iyo naf kala roon. Wax ka dhigase labada dhama Diriisla Cabdi iyo dhaadhaanka Siike, dhumucdeeda maansada aan idiin dhaqaaje. Siikeegan dhaartee ii kibir dhalaalee, sidaa nahay dhallaan sabi dhaqso ii hanjabayow, dirisluhu ku dhaafiyo dhabaqdhabaqda orodkiyo dhaar laguma gaadho, anshaxiisa dhiganiyo dhaqankaa ku dhaafsho, dhulka aad maraysiyo dhankan wuu ka jiito, xidigahaba dhaafiyo dayaxuu dhiggii yahay kala dhacanta haatane. Anna dhaarahaagiyo iga daa dhareerkoo cabsi waan ka dhaartee, orodoo dhiggaa qabo doqon yow dhibaysani. Horta ninka la dhaho CK haddaan iya idiin sharaxo, horta waa nin weynoo weeyaan maran. Wuxuu sheegtaa inuu yahay fanaan, laakiin fanaan lama odhan karo, waayo sababtoo ah dee xitaa shoodho fanaan maaha. Wuxuu qaadaa isagu ku sheegaa heeso, dee wax sheeko xitaa maaha. Sheekadu xitaa iminka sheekadu hadday macaan tahay xitaa waa la dhegeysan karaa, laakiin waa sheeko bilaa xigmada, waa wax maran, wax bilaa khaafiyada oo aan wax la dhegeysan kara ahaynoo suuliga soo gal, barida lux, soo siko, sii jeeso, wax dee qof Ilaahay dee caqli iyo damirgeliyey dee aanu dhegeysan karin buu run ahaantii ku sheegtaa fanaan. Waa nin cunsuriya weeye, dadkuu xaqiraa, waa nin qabyaaliya weeye. Waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed ninka la yihahdo King CK ee youtuberka inuu sheegto fanaan, fanaan maaha. Wuxuu dilayaa magaca fanaaniinta. Run ahaantii waqtigan imika aynu joognana waxaynu odhan karnaa fankii Soomaaliyeed god buu ku dhacay, mugdi buu galay, sababtoo ah dee meesha uu CK fanaan sheeganayo qodhin iyo xeriidan ka warrama, meesha fanaaniintii Soomaaliyeed ay joogaan CK oo iska hadlayo baraacinaya uu fanaan sheeganayo, waxaynu odhan karnaa waa adduunyadii oo gabaabsiya.
Waxaan filayaa inaad si wanaagsan u fahanteen sababta CK Uu uga xanaaqaya abwaankan ee weliba uu caayey ee uu yidhi waa dhaadhaan, waa sagagar iyo wixii la mid ah, inay tahay maansadan oo uu ku ammaanay Idrisle Cabdi, halka isagana uu kuba durayba. Laakiinse waxaan leeyahay CK, ninkaad u soo jawaabaysaa ma aha ninaa isleeg tihiin, waa nin jira cimrigaaga marka loo qaybiyo saddex meelood meel ahaan ayuu jiraa, aad ayuu kaaga yaryahay. Waxa uu kuu soo tiriyey waa maanso, kumuu soo caayin, kumanuu soo aflagaadeyne. Waxay ahayd taa beddelkeeda adiguna inaad murti iyo xigmad ugu soo jawaabto. Laakiinse nin daad qaaday xumbo cuskay baan maqli jiray, ma kaa murti xumaa mise waa kaa xigmad xume? Meeday taalantigii aad sheegan jirtay, mise taalantigaaga kumaba jirtaba inaad maanse iyo gabay ama afar layar isu geysaba? Haddiise aan kaba gudbaba, arrin kale oo aan aad ula yaabay oo aan doonayo bulshada Soomaaliyeed inaan weliba u soo bandhiga ayaan arkay. 15-kii Abril 2020-ka waxa uu YouTube-ka soo geliyey CK muuqaal uu kaga hadlayey beelaha gobta Gabooye ee la dulmiyey ee dhibaatada loo geystay. Nin baa laga hayaa oo weliba ku maahmaahay, istamaan diidina xaaqda dambe ayaan diiday. Anigu ma diidin inuu Gabooye u hiiliyo CK, waanay u qalmaa in loo hiiliyo oo weliba laysbarbartaago. Laakiinse bal ka waran haddii faamiliga hooyada ay ka soo jeedo la caayo, la dhibaateeyo, maxaad odhan lahayd? Ma waxaad ugu hiilin lahayd adigoo iska dhigaya nin Soomaaliya oo Soomaalida kale ay u siman yihiin oo weliba dhiiguuna u dhaqaaqay oo aan qabyaaladda aqoonin? Mise waxaad u hiilin lahayd adigoo reer abtigaa caddaynaya inaad reerkaasi ku dhaleen oo weliba ku reer abtiyiin baad u hiilin lahayd? Bal iisoo kala caddee, reer abtigaa markaad u hiilinaysa maxaad odhan lahayd? Reerkan waa noocaa iyo noocaa, aniga ayay dhaleen oo weliba kusoo dhex koray, hooyaday macaan baa ka soo jeeda miyaad tidhaahdeen? Illi qofka faamiliga hooyadaa ka soo jeeda caayey waa qof hooyadaa caayey. Markaa muuqaalkaa uu soo geliyey YouTube-kiisa, markii aan ciwaankiisa arkay markiiba waan farxay, waxaanan idhi waa ninkii reer abtigii ayuu maanta ku faanayaa gobonimo. Niyaddana waxaan ka idhi muuqaalkaas hadduu reer abtigiis afkiisa ku dhufto, share dheh oo weliba ugu share garee communitygaaga. Muuqaalkii baan galay, saa waa ninkii CK oo iska dhigaya sidii nin Soomaaliyeed oo reer ay siman yihiin amaba aanay waxba ka dhaxayninba u hiilinaya. Adiga ayaaba takoorayba Gabooyo, adiga oo ku reer abti yihiin oo hooyadaa macaan ay ka soo jeedo ayaa dhibaato u geystay. Dib isugu noqo, reer abtigaa lagama faana, waa lagu faananiyo. Gebagabadii barnaamijkeyga nuxurkiisa waxa uu daaranaa muuqaalkaas uu habeen dhawaad baahiyey oo uu ku maagayey aniga iyo abwaanka, abwaankan oo saldhigiisu yahay magaalada Burco, oo waraysi khadka taleefonka aan kula yeeshay. Balse intaanan ka bixin hawada, waxaan u sheegayaa CK, magaalada Hargeysa waad iman kartaa, waa magaaladaadii. Si kasta oo aad weliba heesaha ugu durtay waa lagugu soo dhoweynayaa, waana gob iyo caadadeed. Muqdisho haddaan maanta tago, aniga waa laygu soo dhoweynayaa, waayo dad gob ah oo sharaf leh oo weliba Soomaali ugu sharaf badan baa degan. Laakiinse bal dib isugu noqo, weliba duurduuritaanka fara badanna iska daa. Kharashkan aad cidlada ku baabinaysana waxaa kuu dhaama inaad faamiligaagii, aabbaha iyo hooyada aad guri uga dhisto. Waayo intaad hool weyn soo kiraysato, wixii lagu cabayey iyo wixii la cunayay aad waxayso, ayaa ummaddii Ilaahay isugu imanaysaa. Markaasaad heesashidaysa waxaad oranaysa waa laysoo dhaweeyey. Taas maxay noqonaysaa? Midda kale, wuxuu ku leeyahay fanaan baanahay. Ubasida waa fanaan, isaga iyo Liil Baliil waa isku heeso oo ima kala sokeeyaan aniga marka si loo eego labaduba waa sheekeeyaan. Laakiin sida Liil Baliil muxuu ku dhaamaa? Show baabuu qabsadaaba, lacag ayuu gurtaa. Halka ninkan odaygaana uu intuu gurigii hool kiraysto, wixii lagu cunayay wixii la cabayeyna soo dhigo, odhanayo ku soo xarooda, show baan qabtaye, bilaashna waa lagu soo gelayaa. Arrintaa waxaan u dhaafayaa bulshada Soomaaliyeed. Isku soo wada duuduub, uma malaynayo Ninka si Idrisle Cabdi la yidhaahdo inaad kabihiisa wallaahi gaadhayso. Qolkiisaa yar kama baxo, waa uu soo dhex fadhiyaa, dadaal iyo lacagtoona kuma bixiyo, haddana waa uu kaa fiis badan yahay. Weliba ku darsoo isagu dhowaan wuxuu gaadhay magaalada Jigjiga. Imise TV baa waraysatay? Bal isweydii waxa aad duulduulayso ee weliba kharash iyo lacag bixinayso, TV qura ka soo muuqataba ma hayo baanu. Gebagabadii, bulshada Soomaaliyeed anigaan aragooda aragtidooda u dhaafayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.